21 sano ama 34 sannadood Garxajis midaystaada baan horta rabnayo.
Dee horta
Hormuud baad u ahayd, ma garatay?
War horta eeg, wax tagay daa inagu soo celin.
Hadal aad leedayna waan ka helayoo maalin dhexdaas hadal aad jeedisaa tidhi anigu madaxweynaha waxaanu isla ognay inaan xagga mucaaridnimada u boodo haddii bedelkeeda leeyahay xagga
Allah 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 Allah. War dee waxa taas iska dacayad bay ahayd, dacayad bay ahayd oo nin cagsiso oo meel kala sheekeynayay ayaa jirtay, laakiin ninkan waxba islamaanaan ogeyn. Ninkan waa munaafiq, waa beenaale, waa kadaab Ilaahay ka go'ay. Wuxuu ku ciyaaray 35 sano tacab aanu sugaynay oonu dhagax jawharada moodaynay. Siciin maaha sida Axmed Siiraanye iyo Muuse Biixi. Taladii wuu la khaldamay, jahadii wuu ka khaldamay. Waxa nagaga daran dhibtana gaadhay kursiga waa fuusheene, maxaad doonaysaan? Oo qof kasta oo Garxajisa dee dhibaato ku ah, especially kuwa qatarna dhibaato ku siiya. Kuwa Muse Cabdilee dhergay waaba isaga dulqaadan karaan, tuug baa haydeen iyo dalkaa boobteen iyo waxbaa hagaajiseen. Taana waxaanu leenahay waar kulama soconno, waa kooxdaa uu adeerka u yahay ee meesha taalla. Qodobkan kale ee Garxajis aad aniga iga waaninayso, dee war dee Liibaan waxba laga waanin maayo. Saddexdan xaraf anaa samaystay, hadday qiime leeyihiin iyo hadday bilaa qiimeeyeenba, saddexda xaraf ninkii samaystay baana oo ku daalay, waqtiga geliyey. Saddex nin baanu ahaynoo laba akhiray joogaan, oo weliba dee iyaga hawsha intay igu badnayd aniga ay igu daayeen, ay yidhahdeen war kursiga waxaynu ku kori karnaa inagoo midowna. Mid wuxuu ahaa Buubaayo cadhow ayuu bartaa kala baxay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa nacsiiyey magacii, isagoo cadhaysan buu ka tegay intaanu kursigaba fuulin. Midna falilaahi alxamdu, Ilaahay baan saaka waxa xun ee socda indhihiisa tusin, isna cadhow bartaa la daadegi lahaa. Midna waaba Liibaano, dalkaabuu uga yimi in Garxajis kursiga qabsado ayuu 5 sano baan uga yimi, oo qof xanuunsanayo ehelkayaga aanan u tegi karin, qof waxa weeye ku geeriyoodana meesha aanan ugu tegaynin. Anna halkaasaan ka taaganay Garxajisnimada. Haddaba Garxajis ma Habar Yunis baa baabiisay? Ma islaan reer miyaa baabiisay? Ma oday yaroo gorayo xun joogaa baabiiyey? Ma xabad ugaadh Cumar oo gatiitanay joogtaa baabiisay? Maya, ninkii ku munaafacaadsaday baa yidhi anigu Muuse Cabdallaana caailadaydaan ururinaya, qandaraasyaan qaadanaya, habeen kuwaas halkaa doontaan ka dhacda. Dee waxaan anagu leenahay war waanu ka dhacayna, xisbiyo kalea noo jooga, annaga oo soconna ayaanu ka dhacaynaa. Garxajiskiina waxaan leeyahay 36-kii ardaa, waar kaalaya, idinkoo reer Ceerigaabo Muse Ismaaciila kaalaya, idinkoo Isxaaqa kaalaya, idinkoo Ugaadh Cumar kaalaya. Hadduu isagu yidhi Muse Cabdallaan wuxuu doonayaa, nin walowba ardaagaaga iyo jafadaada wuxuu doonaya, deegaankaaga, magaaladiina wuxuu doona, reer Salaxla u doona, Ciidagala u doona, Isxaaqa u doona, Habar Yunis ay u doonta. Taladan anigu bixinaya taa weeye. Isagana ciidan baa ilaaliyo, uguna tegi mayno, lana dagaalami mayno, laakiin shantiisu markay dhammaadaan waa iska soo jiideynaa, warna dhaaf baynu leenahay. Taladaydu waa intaa. May fahantay? Liibaana reer uu maagaaba ma jiro Somaliland, xataa Muse Cabdallaanan maagaynin, de maxaan u maagaya? Cid aan maagaaba ma jirto aan xukuumadda ahayn. Ku soco.
Liibaan uma hadlaa mise cid baa iga horreysanaya?
Ku soco, caadiya.
Ayna war horta waan salaamay adiga, Liibaan iyo wax weyn iyo golaha iyo dhammaanba waa inaad waan salaamay. Intaa kadib Liibaanow, laba su'aalood baa inaad ku weydiinaya. Nicda galabaanay, nicda galabaanay inaad ma garatay? Ninka gobdanato nin iskukaam wax weyn iskukaam ay digaan baan hadda ma garanaysaa? Ninka maanta waddanka haysta adaa noo keenay dee 8 sanaad halgankiisa ugu jirto inaad hore wax weyn aad u halgamayso, wax weyn aad macaarad u haydo, halkaa u taagneedo aad lahayd wax weeyaan waa nala dumeeyey, wax weeyaan aad buurta ugu jirta inaad adaa noo keenayo. Maanta wax weeyaan dee Somaliland Hargeysa maanta marka la yidhahdo wax weeyaan inta u badan dee Ciidagala maanta codka ugu badan siiyey. Hadaa adigu maanta codka adu wax dantii aad lahayd haddaad ka weyday, Ciidagal oo dhan baad u baabi'inaysaa mise dantaadun baad eeganaysaa inaad? Taasi waa su'aal inaad.
Waayo horta waa lagu soo diro.
Bes
Magacan Ciidagalana.
Su-aashiisa ay fahanay. Kusoo celiya balliyadow.
Maya, horta u Dangaradow, maya, horta Dangaradow, markuu dantaada weydo, horta aniga dantii laygu xidhay dee Dangarad baa garanaya. Dangarada maxaa laygu xidha? Dowladdu ay website-ka biliiska kusoo qortay. Ninka munaafaqadiisa caadi ugu sheeg.
Waxa weeye horta ninkan wuxuu sheeganayaa inuu Ciidagale yahay, innaguna wada Ciidagalaynu nay.
Waar maya, taas waa ku xoqoshay, iska daayo, saddex jeer buu ku celiyey, iska daayo.
Danta lagu xidhay Liibaan lagu xidhay Ama ay isku dhaceen.
Sidii dee lagu haysta dhalashade.
Liibaan nin baahan maaha, nin ciro wax tarayo jabadaha lacag uga
Maxaa bilayska lagu soo qoray iyo maxkamadda?
Danta Liibaan lagu xidhay waxay ahayd dantii Qool Caday iyo danaha khaaska ee Ciidagalu ka hadlayo, uu adigoo midhan u doodayo, uu leeyahay Ciidagale xaqooga sii.
Isagoo Hargeysa joogo.
Markaa Liibaan
Adeer, dhegayso, ninkanaa Ciidagalaanu naqaanaaye.
Horta Liibaan Liibaan nin soo Keliya ka hadlayey muu hayn, danta reerka, siyaasadda reerkuu ka hadlayey, oo wuxuu lahaa ina Mooga musharaxa ku xiga ha noo noqdo, Qool Caday faraha nooga qaada, taarkaad ku wareejiseen masallaha naga fura, si dhulkayagu si dhulkayagu isugu furmo.
Adiga kuma naqaanee. Waa kan Ciidagala kula hadlaye. Xirsi ma laha xisbiga Horyaal TV moogaale.
Danaha Ciidagaluu kala hadla, danaha Ciidagala nin ninka kala hadlana ma doonayo. Wuxuu doonayaa ninuu jabadaha u buuxiyo magaalada gala, ma garata? Marka Liibaan isku sheegeen.
Waad mahadsantay, Dangarado. Inta kale anaa ugu daraya. Inta kale anaa ugu daraya.
Adigu
Horta waa kuwa Ciidagalay saxda ahaa. Halkaa inta adeer aan kuu dhameeyey.
Halkaa igu qabanaya.
Su-aal baadna weydiisay adeer, su-aal baadna weydiisay. Dee horta joog. Yarkan Muse Cabdalle Jubaysani muxuu ahaa? Qodobka yaallaa waxa weeye, halkaa intaan soo fadhiistay baan idhi nin habarka, ninka Habar Jeclo reerkoodu Ceelaf Weyn bay tegeen, kaah bay leeyihiin, moogaale. Waa ballantii Buurta Gacan Libaax oo Cabdiraxmaan nala galay inaan weydiiye, anaa ka mas-uula. Labadii nina kale aakhiray joogaan, Buubaana aakhiru jooga, Cali Sanyarena aakhiru jooga. Xayga nool saddexdii nina qolka xidhay oo Cabdiraxmaan qolka la xidhay anaa ka nool, laba aakhiray joogaan. Horta qodobka caadi u dhegeyso. Waxa kalena UD-ga mar dambaanu soo saarnay. Labadaa aakhira jooga anay waajib igu tahay in shuruudihii la buuxiyo. Ciidagale golaha guurtida in la saaro ayaa shuruudda ku jirtay. Waxaa shuruudda ku jirtay inaynu xisbiga Wadani wada leenay, UCIDna faraha ka baxdo. Horyaal TV baanu yeedhay Cabdiraxmaan, waan weydiiyey, privatena waanu weydiiyey, publicna waanu weydiiyey. Ninka Ciidagale ku dhacaa waa ayo? Miyaad shaksi Ciidagalaa aragteen oo intuu TV soo fadhiistay yidhi, "War xisbi baanu liqnay, dee hebel baa leh"? Hadduu doono isagu ha sharaxo, anaa wax doonaya, xisbiga annagaa leh. Waa doorkii Ciidagale. Shalayna anaa yidhi Habar Yoonis waa walaalaheen, sax bay ahayd. Tii dambana sax bay ahayd.
Hargeysa, ceelka Hargeysa inaad soo dhex fadhiisatood ka hadasho.
Hargeysaan fadhiyay adeer, Hargeysaan fadhiyey. Horyaal TV Liibaanka guyo baa iga duubay. Ha degdegin, raggu way wada daawadeene. Muse Cabdallawe, Hargeysaan fadhiyo, ceelka Hargeysaan dhex fadhiya markaan ka hadlayay een idhi Ciidagalaale xisbiga doorkana waa loo dhiibaya.
Hargeysa Laxmiya badan.
Muuse Biixi. Waar dhegayso, ninka laandheerihiis ma qariye. Muuse Biixi kursiguu ka degay, inaan Ciise Muuse Bidho ayaa fuulaya. Laandheeruhu isma qariyo, laandheeruhu iyo ninka geesiga isma qariyo. 90% Muuse waan ku taageera. Tacab iyo xooliyo dadaal baa kaga baxay. Habar Jeclan xisbi bay samaysatay. See loogala baxsadaa xisbiga? Inankii Ciise Muuse jaamacadaa dhigay, profeseerkaa buu keena. Hadda eeg, isaguna wuu fulan, waa nin Sacad Muuse. Qodobka yaallaa haddaba waxay ahayd dee tii laygu xidhayna banka Qool Caday bay ahayd. Liibaan nin Ciidagale ka geysiisana walaa inaanu ku jirino, hadalka cad bartaa ka odhan karaa oo talkii ku odhan kara, Isaaqna ku odhan karaa. Shalayna Isaaq waataan halkaa cad bartaa cad soo fadhiyey. Cabdiraxmaan oo fadhiistay oon tolnimo ku dhisayna hadalka cad baanu dhiibay.
Maxaad kaga saaraysaa?
Midda labaad me waan ku saarayaa dee, qodob su'aal baad weydiisaa lagu dhameeyo. Qodobka labaad ee yaalla waxa weeye waa hadal, waa ideology lagu leeyahay dadka iibi.
War waxaan Ciidagala maba ahaba Liibaan oo
Maaha, waa Muse Cabdalle, waa Bakor loogi.
Naga tuur, waa Muse Cabdalle, naga tuur.
Waa Bakor loogihi.
Waa abtirsan.
Waar joog, waanu ku garanaynaa ilaa waxaan hayna Ciidagale, waxaan hayna Ciidagale, waxaan hayna Ciidagale.
Abaayo Muse Cabdalle.
Dangaradow, dangaradow, dangaradow.
Qodobka kale ku yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan umaanaan dhisan inaanu sanamnay gabadh carro noo dhalayso oo aanu guursanayna maaha. Umaanaan aroosin oo mush aroos laguma raaga, lagamana raago, kamaanaan dareeraynin. Habar Jecla waxay u dhisatay danaha Somaliland iyo xaq waxay dalka ugu leedahay labadaba in la keeno. Magac iyo manfacba way u dhisatay, wayna heshay magacii iyo manfaciiba. Habar Awal Muuse waxay u dhisatay magac iyo manfac, wayna heshay. Umaanaan dhisan, maanaan daawanaynin gabadhiisa iyo isaga intaan isu aroosnay. Mushxarad looma dhigin, aroos laguma raaga, lagamana raago. Oo cawaysanka ciyaarta ku kala dareera maanaan odhan, na lagana iibin maayo. Shalay baa nalaga iibinayno, maanta nalaga iibinayno, berraa nalaga iibinayno. Waxaan u dhisanay waddadu Muuse Biixi dhisay ee Hargeysa bypass ilaa Wajaale kaarbad ka dhigay inay Tisalaxle ahaato.
Waxaan u dhisanay Tood Weyne inay ahaato. Waxaan u dhisanay Tabca iyo dadkaanu wadanay beesha ahaa. Waxaan u dhisanay Somaliland inuu fuliyo. Musabixi beeshiisana wuu fuliyey, Somalilandna wuu fuliyey. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Markaa nin kale Cabdiraxmaan waa loo aroosayo, dee orod 40 baxay carruurtiisa uu dhalay ka qayb gal. Innagaana mashquulina anagu Cabdiraxmaan umaanaan aroosayna, siyaasi baanu dirsanay. Markuu ambadayna, markuu ambadayna la ambad mayna, hidhaa warisaa baanu leenahay.
Liibano looma Liibanow, inaadeer looma aroosaye. Anigana inaadeer su'aal baan halkaa idin weydiinaya, adiga iyo inanka kale yidhi Ciidagalaan hayba.
Ciidagala mu hayne, Dangarad baa ciidagala isagu, ninkan waa ciidagalii saxda ahay.
Dangarad waaye, Dangarad.
Kii hore Abakor loogu ahaa, Cali Abakor buu ahaa.
Waaye, wuu hadalay gabad leed.
Ma uu ahaaba danaa aqaanay.
Waaye.
Anaa aqaanay, codkiisaan garanaya, waa daladahaygii.
Inaad horta si wacanna waad usoo shaqaysay, si wacanna iminka waad u hadashee. Waxaan doonayaa horta gabadhaynu la guursanayaynu aroosayna maayo, taasi waa xadiise, waxqabad iyo wixii aynu ku tacabnaa horta la doonaya, waa qodobka hore. Qodobka labaad waxa weeye T36 Daa'uud iyo Siciid bahid. Haddaynu Daa'uud nahay.
Dee haaye, inaad G36 bay kaaga fadhiisatay. Eg, G36 waa beesheniyo, iska daa. Kursigiina waa la fuulay. Maalinta labaad ee ololaha dambe imanayana anigayganaa soo kacaya mar labaad. Ceergaabaan codka ka keenaya, daroor baan dadka ka soo guraya. Iyadu waa olole. Dana reereed haddii laga hadlayana shir baa la isugu imaadaa iyo taandho. Baashi haddii kaaga dhegto un bal ka warran, siyaasad baynu ka hadlaynaa. Ninkii aynu dhisanay ayaynu ka hadlaynaa, ninka aynu dhisanay aan ku ekaano. Laakiin beesha inaga daayay. Haddaynu caawa oo dhan Ciise Muse iyo Sacad Muse falanqeyna maanay mushkilad ahayn. Haddaynu caawa oo dhan Maxamed Abakar iyo Muuse Abokor Habar Jeclaa falanqeyna maanay mushkilad ahayn. Inaga daaya reerahan aynu falanqaynayno. Ciidagalana waa inaga, Habar Yunisna waa niman tolkeena. Kursigiina ku fuullay G36. Laakiin haddaynu caawa oo dhan uun G36 nidhaahno, dee eeg, qolka Isaaq oo dhan baa jooga, Soomaali o dhan baa joogta, waa dadku waa loloonaya.
Horta Liibaano, hadalkii waa dhammaysay. Dhammaan golaha inta halkan saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba waan salaamayaa. Dadka bini'aadmigaana isku fahan maaha. Waxaan laga hadlayo iyo dhaliisha la jeedinayo iyo meesha weerarka lagu yahay, dadku horta waa inay fahmaan. Waxa weeye dowladda madaxweynaha xukuma, madaxweynaha xukumana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa laydhaa. Ama Habar Yoonis ha noqdo, ama Ciidagala ha noqdo, ama Samaroonba ha noqdee, waxa weeye waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii shalay toole Muuse Bixi loo dhaliilsanaa ayaa kana loo dhaliilayaa ceebihiisa marka la arko. Laga tanaasuli maayo, la oran maayo waa reer hebelayaan Ciidagala hadlin iyo waa reer hebelayena Habar Yoonis hadlin. Waxa weeye reerka ugu tacabka badan ee ninkaa kursiga saaray waa annaga, waana Ciidagale. Ciidagale wuxuu dib ugu soo celiyena ma jirto. Dad badanoo wax magarataa oon Ciidagale ahayn oo foosto gobolaayo kolbana lagu soo riixayo meelahaa ka guraya uun ninka meesha waynu saarnee, ma dan khaasa baad lahaydeen ayaa jira. Waxa weeye Ciidagale waa isku dan, waa isku cag, waa isku cod, meel bay wara maraan, meelna way ku wara dhintaan. Waxa weeye xusbigayagii baanu u baabiinay, hantidayadii baanu gelinay, kursigaanu saarnay, tolla ayaa ree hebeley baanu ku saarnaa. Marka qabiil laga hadlayo, hadday Habar Yoonis iyagu ora waayaan Ciidagale wuxuu xaq u lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ha lagaa helo, annagaa hadlanayna. Laba siyaaboodba waanu hadlaynaa. Danta guud ee Somalilandna waanu ka hadlaynaa iyo wuxuu xumeeyey, danta khaaska ee Ciidagalena waanu ka hadlaynaa. Intaa haddaanu ka weyno, wax allaaliyo wixii aanu ku dumin karayno eenu kursiga kaga ridi karayno ayaanu samaynaynaa. Ninka Ciidagale maanta meelaha kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxbuu taray iyo waxbuu qabtayna, dee deegaanadiisa dib ha ugu noqdo, Balli Mataan ha tago, Sallaxley ha tago, waddadii Sallaxle ha eego, taarkan masallaha lagu wareejiyey ha eego, Qool Caday ha eego, muxtaramkiisa kolba la eryanaye meelaha lagu eryanaye nin la xidhay iyo nin xabsi loo diyaariyeyba ah ha eego. Waxa weeye xusbiyadayadii baanu u baabiinay, tacabkayagii baanu gelinay. Nin keliyo Habar Yoonisa oo intuu miidiyahaa soo fadhiistay ka hadlaya lama arag. Ceebna uma naan qaadin, cuqdadna uma naan qaadin. Habar Yoonis waa tolkayo, waa walaalahayo.
Ninkaa madaxweynaha baanu eryanaynaa annagu. Meel allaaliya meeshu nagala dhacana waanu kala xidhanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Muqdisho ka xidhan karno waanu ka soo xidhanaynaa intuu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dalka haysto. Waxa weeye xusbigayagii baanu u duminay, hantidayadii baanu gelinay. Waar waddada Sallaxley ma waxay noo geyn weydaa oo fareen bay noo geyn weyday? Ma Liibaan Alcadaala bay noo geyn weyday? Ma Caddo Guday noo geyn weyday? Ma Ina Moogay noo geyn weyday? Ma Khadar Guun bay noo goyn weyday? Ma Siciid Cudhay bay noo goyn weyday? Ma Jaamac Shabeel bay noo goyn weyday? Waxa weeye kolba mid meelaha leefleefaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa saqajaan bilaa abaala, asaga iyo qoyskiisuba way baahan yihiin. Meesha allaaliya meeshaanu doonnaanu kala xidhanaynaa. Ciidagale gebigoogu way dhaansan yihiin intii ciidagalaha saxda ahayd. Wallaahi waanu dhaasannay oo bilaahi waanu dhaasanna. Waxa weeye faamiligiisaanu ka bilaabaynaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu ka bilaabaynaa, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan masallaah ahayn iyo madaarka Hargeysa inuuna ku dhimanayn baa wallaahaya. Kolley nin ciidagalaa baa tooganaya, kolba nin ciidagalaayoo saqajaano oo bayroolka inta lagu daray 2 milyan loo qoray oo miyigaa laga soo kaxeeyey, yuuna waxba meeshan Alcadaala soo qabsan una oran dan khaasa baad lahayd. Danta khaaska ayuu lahaa waa maxay? Deegaankaagii buu doodayey. Liibaan ma lacag buu u baahnaa? Intaasoo milyan buu Cirro ku caawinayey. Ciruu miskiinba u haysto, Ciraa dawarsanayoo lahaa calamada ii soo samee, lacagta ololaha ii soo dir, lacagta buurta iga dir. Liibaanoo adigana waxaan ku leeyahay mucaaridad dhaba haynu ku qaadno. Shalay toole adigii Muuse Bixi markaad mucaaridaysay Ciidagalo qoryaha u iibinayey ee hubaynayey ee rasaasta u iibinayey ee dhallinyaradooda howlgelinayey. In adeer diyaar baanu kuu nee. Ninkaasu 3da sanno meesha haysto yuuna dhammaysan, weerarna haynu ku qaadno. Ninkaas wuu inoo badheedhay, inagamuu xishoon, qabiil ahaanna inagagamuu xishoon, dad ahaanna inagagamuu xishoon. Indhuhu intuu iska soo riday buu wuxuu doona inaga samaysta. Xusbigeennii buu baabiiyey, innagiibuu iska keen soo horjeediyey. Maalin walba waxaad arkaysaa inanka yara wasiirka uu ugu magacaabee Ciidagale mid Habar Yoonisoo ku matagayo miidhiyaha soo fadhiista halkuu Cirro ku matagilaa ku matagaya. Caddaani baan arkayo markuu Cirro xil ka waayey Khadar Yare ku matagaya. Ujeeddada ugu matagaya waxa weeye kan baa Ciidagalaayo markuu yalaalugadu ku qabato kusii matag. Waxa weeye ninka Habar Yoonise is idhaahda Ciidagale u jawaabna, waar xishood baanu leenahay, xishood, mustahaaga iska huwo. Madaxweynihii qarankaanu eryanaynaa. Qabiil ahaan haddaad noo doonaysana daa halkaa noogu kaala, haddaad doonayso wanaagna dee madaxweynaha iyagii baanu eryanaynaa ee naga xishood. Annagaa kursiga saarnay, tacabka iyagii gelinay, wax u qabannay, hiiliyahooba garab istaagnay. Waar maalintii bartaa laga soo dhoweynayey ee Siciid Cudhay garab taagnaa, ee Ina Mooga garab taagnaa, ee Khadar garab taagnaa, Habar Yoonistu xalkay joogta? Xalkay ku jireen? Xalkay ku jireen? Iyo Muuse Cabdallaha maanta hadlaya xalkay ku jireen? Alcadaaloo lacag uruurinayoo la Muuse Cabdalla mabustay huwadeen ayaan arkayay. Ciidagalow idinkuna leefleefka iska daayo. Ninkan wuu inoo badheedhay, xusbigeennii buu baabiiyey, tacabkeennii buu baabiiyey, maalkeennii buu baabiiyey, muxtaramkeennii ayuu eryanayaa. Oo kaa dee Liibaan isha Cali ka laalaada ku quusa baa layidhi. Liibaanba waa kaa Ina Moogaa ku xigay Najax bedeloo shalay ina Alcadaalo dhaliilayey ayaa isagii dalka laga saara. Baabullaahina waa ku daba jiraa, Khadar Dhukurna waa ku daba jiraa. Nin walowba maalintaada cidlay kaa heli haddaynaan tashan oo inaan meel iskugu iman oo inaan keenna mucaaridkaa iyo keenna maxaafidkaaba wax isla meeldhiga. Reer sharaf labaynu ahayn, reer mar wara duulaynu ahayn, reer mar wara hadlaynu ahayn, reer kala dambeeyaynu ahayn, reer aan isku jawaabin baynu ahayn. Nin Ciidagalaa nin Ciidagalaa u jawaaba intay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jirtay ayaa la arko wallaahaya inaana horeba u dhicin.
Waa caynkaa in adeero, horta waa caynkaa haddii Alla ka dhigooyin. Ninkaasi xaqiiq marka laga hadlo, horta kayla dilay waa Cabdiraxmaan. Inaga Habaryoonis reerka aynu wada dhalin waxba inama yeelin. Ciddaynu doorannay ee aynu u godobownay ee haddii Alla ka dhigo aynu maalkeennii u bixinay ee haddii Alla ka dhigo aynu kursigeennii qudbiga ahaa ee Faysal Cali Waraabe u ridnay.
Waa la garanayaa. Ninkaasi hadduu inuun caqli ku jiro ama wuu inaga hagaagayo, wuu ina.